Laakiin aniga ima dili karaan. Qandaraas bay aniga igu qaateen inay i dilaan. Waa Iskalaaji, waa Kabtan Ayuub.
Fanaanka Omar Barbar ayaa sheegay inuu dil ka badbaaday, kaas oo sheegay in fanaaniin Soomaaliyeed ay dili gaareen. Fanaanka Omar Barbar oo iska soo duubay muuqaal daqiiqado dhowr ah gaaraya ayaa ku sheegay inuu ka badbaaday dil, kaasoo ay u maleegayeen fanaanka Cabdicasiis Iskalaaji iyo sidoo kale Ayuub Kaarla oo ka mid ah dadka baraha bulshada caanka ah ee ku nool qurbaha. Fanaanka Omar Barbar ayaa haatan ku nool qurbaha, isaga oona sheegay in dhowr jeer oo ka badbaaday dil ay u maleegayeen koox fanaaniin iyo kuwo dhalinyaro baraha bulshada caanka ah isugu jira. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada aad u heystaa muuqaalka uu iska soo duubay fanaanka Omar Barbar, kaasoo ku sheegayey inuu dil ka badbaaday, haddii la waayana ama uu dhintana ay dileen ragga uu asiga sheegay oo ka mid yahay fanaanka Cabdicasiis Iskalaaji oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda heesta loogu jecel yahay. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday wiilka youtuberka ah ee baraha bulshada caanka ah ee Ayuub Kaarlo oo asagana ku nool qurbaha, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey fanaanka Omar Barbar laga weysanaa saaxadda baraha bulshada, iyadoona la waayay muuqiisa, balse maanta ayuu soo hadlay isagoona sheegay arrimo dhowr ah oo uu la maqnaa. Waxaana Soomaalidu ay ka fajiceen arrinta uu sheegayo fanaanka Omar Barbar oo ah inay dili rabeen fanaaniin iyo kuwa baraha bulshada caanka ah oo dad dhowr ah oo magacyada uu sheegay. Balse muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo badanayey kuwa fanaaniinta ah iyo sidoo kale dhalinyarada baraha bulshada caanka ah oo is ugaarsanaya, iyadoo haatan fanaankan uu sheegay in qurbaha looga yimiday. Sidoo kale fanaanka Omar Barbar ayaa sheegay mar uu Ingiriis ku sugnaa inuu dilib ka badbaaday, balse uu Ilaahay ka badbaadiyey, nimankaasina ay mar walba u maleegayaan inay nafta dhaafiyaan. Waxa uu sheegay inuu haatan dalka uu ku sugan yahay uu ka jiro sharci, sidoo kale raggaasi uun garanayn waxa ay ku haystaan. Fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa inta badan lagu yaqaanaa kuwa isqabsada oo baraha bulshada kusoo baahiya isqaqabsigooda, iyadoona haatan ay arrinta ay ka daran tahay kuwii hore, taas oo ku badnaa jirtay dagaal dhanka afka ah. Balse waxaa haatan lasoo warinayaa in hadalka uu sheegay fanaanka Omar Barbar ay run noqon karto. Omar Barbar ayaa ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda lagu jecel yahay, sidoo kalena muddooyinkii ugu dambeeyeyna saaxadda fanka laga la'aa, isaga oona markuu soo laabtay uu sheegay arrimo dhowr ah oo sababtay inuu aamusnaado, sidoo kalena howlo kale uu ku mashquulo. Fanaanka Iskalaaji iyo sidoo kale wiilka lagu magacaabo Ayuub Kaarlo oo ka mid ah yuutubarada Soomaalida kuwooda ugu caansan, sidoo kale fanaanka Cabdicasiis Iskalaaji ayaa haatan lagu eedeynayaa inay ka dambeeyaan dil ay u maleegayaan isla fanaanka Omar Barbar oo ka mid ah fanaaniinta inta badan wakhtigooda ku qaata qurbaha. Sidoo kale lama oga dagaalka ka dhexeeya dadkani waxaa sababay, laakiin waxaa soo baxday dilka ninkan la beegsanayo oo ku sheegay koox fanaaniin ah iyo dhalinyaro baraha bulshada caanka oo isugu jira oo tiim ah inay dil u maleegayaan, sidoo kalena uu dhowaan uu ka badbaaday dil ay la beegsadeen. Balse fanaankan ayaa saacadihii ugu dambeeyey lasoo warinayaa in uu qalqal ku jiro, sidoo kalena uu naftiisa ku aaminan leeyahay meesha uu ku sugan yahay, iyadoo muuqaalka uu soo duubay oo daqiiqadaha dhowrkaa soconaya oo ku baahiyey barta uu ku leeyahay TikTok oo ku sheegay moobilkiisa haddii uu gacantiisu ka baxo, sidoo kalena lasoo wariyey in la dilay ay ka dambeeyeen raggaasi uu sheegay, ayuu yidhi fanaanka Omar Barbar oo ka mid ah fanaaniinta codkarka ah, sidoo kalena heesaha ay qaadaan bulshada ku dhex leh mug iyo miisaan aad u weyn, sidoo kalena marnaba aan ka xiisa dhicin heesaha uu ku luuqeeyo. Iyadoona fanaankan uu dhowaan wareys uu bixinaya ku sheegayey arrimo dhowr ah iyo heesaha uu qaaday, waxyaabaha ka dambeeya in heesaha nuucaasi uu qaado. Fanaankan ayaa ah fanaan aad looga jecel yahay geyga Soomaalida, balse arrintan soo baxday uu sheegay fanaanka Omar Barbar ayaa ah mid dadka ay la fajiceen saacadihii ugu dambeeyeen baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok iyo sidoo kale barta kale iyadana Facebook ay ku soo baahinayaan muuqaallo iyo qoraallo ay ku soo qorayaan, taasoo arrintaasi ay aad walaac ugu muujiyeen. Omar Barbar ayaa haatan ku nool qurbaha, isagoona wakhtigiisa u badan ama noloshiisa inta ugu badan oo ku qaadanayo qurbaha.